أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaynaan casharka bilaabin, saddex nuqdo weliba dersigii xalay un ahaa oo mid qolooyinkaa dabadda inagala socda ay soo yar gudbiyeen ayaan yar ishaaraynaa waxoogaa yar. Baabkii isagu uu u dhigtay baabun fi lbayaati waalghaaraati. Baabkaas waxaa inoogu sugnaa xadiidkaasoo dee saxiixba ahaa, nimankii yahuudeed ee Khaybar deganaa, falamaa ra'awhu qaaluu Muxammadun waafaqa wallaahi Muxammadun alkhamiisa. Cibaaradaasaa kitaabkeenna kuba sugnayd. Xalayna waafaqadan bacnaa jaa-aan iskagaba fasirnay, alkhamiisana waxaan kuba nasbinay inay walkhamiisa ay too macnaa mafcuul macahu ay tahay baan ku nasbinay. Waxaa jirta imaamkii Ciraaqi ayaa wuxuu leeyahay kalaam uu intan kuba tacliiqinayo, eegayana riwaayaadka iyadii kuba sugan. Marka wuxuu hadalkiisu ahaa cibaaradana waafaqa Muxammadun walkhamiisa ama alkhamiisa inay riwaayada Tirmidi dhacday, isagu Tirmidina Maalik ibnu Anas buu maraya, waa dariiqa Muwada. Waxaanuu yidhaha riwaayaadka Muwada guud ahaan dee Muwada ina dariiqiisii buu maraya kuma sugna, iyo kutubtii kale bal maalan lixda ahayd ee iyaduna sooba dhigatay cibaaradan ah waafaqa Muxamedun alkhamiisa ama alkhamiisa kuma sugna, dariiqii Muwada'na uu ku wariyey. Waxaa ku sugan guud ahaanba waxa weeyaan kuwaasi waxay ahayd Muxamedun wallaahi walkhamiisa, taas bay kuba sugnayd oo waa Muxamed baa yimi iyagoo dhaaranaya, walkhamiisana maca alkhamiisiin taasee, laakiin cibaaradan waafaqa Muwada'na kuma sugna riwaayaadkiisa kala duwan, kutubta lixdaana waxay kaga sugan tahayba ma jirto. Tirmidina cibaarada uu fasiray oo dee waxa weeyaan tafsiirkeeda waan aragnay cibaarada siduu kuba fasiray oo wuxuu yidhi wamacnaa qowlihi waafaqa Muxamedun alkhamiisa yacni biljeysha, lafdiga khamiisunbuu fasiray. Marka wuxuu leeyahay tafsiirkiisaasna waxaabay ahayd si uu leeyahay jaa huwa waljeyshu mutawaafiqayni, iyagoo iswaafaqsan ama kulansan oon kala tagsanayn ayay yimaadeen macnuhe. Bal waxaan leenahay lafdigu waa kitaabkeenuu dhacay, kutubtii kale ee dariiqooda uu maray Muwada riwaayaadkiisii iyo kutubtii ususha kale lixda ahaydba waxaa ku sugnaa uun Muxamedun wallaahi walkhamiiso, macnaa jaa Muxamedun wallahi ama hada Muxamedun wallaahi walkhamiisa maca alkhamiisi. Bal intaasi waa baraarujin, taasna waa hadalkana waxaa leh xaafidkii weynaa ee Ciraaqi. Halkan leeyahay qolada dabadda ayaa dee kollay nuskhooyinkuna way kala duwan yihinba. Markaynu joogno baabka baabun fi taxriiqi wa takhriib, bal dadka ila mid iyo dadkaan ila mid ahaynba way arki, waxaan ila mid ahayna dusha unbay calaamadda kuba qorane. Baabkaas fi taxriiqi wa takhriib ayaa Awsaaci buu hadal ka soo naqliyey markuu yihi waqad dahaba qowm min ahlilcilmi ilaa haada, markaasuu yihi wa huwa qowl Awsaaciyi. Markaasaa halkaa cibaarada qaala Alawsaaciyu wanahaa Abubakrin isidiiqu, waxaa ii taalla aniga Yaziida, waana fasiray Yaziid ibnu Abi Sufyaan oo dadkii madaxda ka ahaa Shaam waqtiyadaa hore markii la galay ee la qabtay Abu Cubayda qaa'idkii guud ahaa Yaziid iyo waxa weeye markii dambe Mucaawiya bedele iyo Camr ibnulcaas iyo dee Khaalid iyo waa umaraa ulajnaad bay ahaayeen.
Marka waxaa igu sugan halkan aniga wanaha Abubakrin Isidiiqu Yaziida an yaqdaca shajaran. Kolley wasiyada Abubakarna waa macruuf bay kuba tahay markaa ciidamada kula dardaarmaya. Arrinka jiraa waxa weeye qolooyinka ila soo xidhiidhaa lahaa nuskhadayada Yaziid kuma sugna, nuskhadayada Yaziid kuma sugna. Haddaan icraabta eegno kolley waxay keensanaysaa inuu Yaziid meeshan ama wax lamida la dhigo. Wanaha Abubakrin Yaziida an yaqdaca, faacilkiibaa dee imaka jira, waa Yaziidkii baan damiirkii u celinaynaa. Laakiin markaanu jirin dee kolley habka icraabtu malaa isbedeleyde. Calaa kulli xaalin waxaan leeyahay nuskhooyinkii kitaabkeen u laabmay barhna way ku sugnayd, barhna kumay sugnayd. Marka nuskhooyinkii farta ahaa ee laga soo madbaceeyo laba nuskho ka mida Yaziid kuba sugnayd, kuwana kumay sugnayd. Marka waxaan samaynaynaa un dusha sare un baan ku qoranaynaa cidda uu ka maqan yahay, wa fii nuskhatin Yaziida intaasaan ku qoranaynaa. Bal taasna waa iyaduna waa markaa, waayo kutubtii way kala duwan, bal intii anigu aan hayay ayaaba dee taa ku kala dunaa. Arrin kalea jirto meelihii aan casharka ku joogsan doono uun ahaa, waxa weeye baabu maa jaa fi lghaniimati. Kolleyna imaka maqribiyo casar iyobaa isku dhow, kolkol markaad wax kale la mashquul lagu noqdeen waqti dheer la helin waxyaalo badan lama hubsan karo. Kutubtana icdaad fiican unbay u baahanta si aad adigu uga faa'iidaysato dadkiina bale waxay uga faa'iidaystaan. Baabkaa markaan joogno ayaa Tirmidi waxaa kuba qornaa halkan qaala Abuu Ciisa markuu xadiidka soo dhaafay, xadiidu Abi Umaamata xadiidun xasanun saxiix wa sayaarun hada yuqaalu lahu Sayaar mowla Bani Mucaawiya, waan ka soo hadalay taas isaga. Markaasaa waxaa igu sugan warawaa canhu Sulaym, markaa Sayaarku ka hadlaye, warawaa canhu Sulaymaanu Taymiyu wa Cabdullaahi bnu Baxiirin. Baxiir baan leenahay taas iyada. Halkan waxaan leenahay usuushii kitaabka waa makhduudaadkiisii guud ahaan weliba dabdisnaa ee saxiixa ahaa, saasaa dhacday Cabdullaahi bnu Baxiirin. Taasi waa usuushii kitaabkaba makhduudaadkiisii saxnaa weliba usuusha ahaa, taas weeye Cabdullaahi bnu Baxiir in la yidhaah. Suyuudi baa sharaxu ku leeyay kitaabkan weyneyn oo Quutulmuqtadi laba yidhaaho, ayaa isaguna xaafidkii Ciraaqi isagaa Suyuudi baa soo noqonaya, sharxiisna waa inoo madbacaysan yahe, ayaa wuxuu ihi sidaasaa usuushii saxiixayd dhacdee kitaabka. Laakiin Ibnu Maakuli iyo qolooyinkii halkaas dee asmaada iyo waxyaalahaas iyo dabdiga ama in waxyaalaha weliba mutalif iyo mukhtalif la yidhaha, Baxiir iyo Bujayr way isshabahayaane, waxay ku dabdiyeen ismigan oo waxa weeyaan ay kuba dabdiyeen ay ka dhigeen Cabdullaahi ibnu Bujayr. Bujayr maaha, Baxiir maaha, Bujayr. Taas baana sawaaba bay yidhaaheen inuu ismigan halkaan Baxiir marnay ee kitaabka ku wada sugan usuushiisiina ku sugan makhduudaadka ahaa, Baxiir halkaa ay ka tahay in uu yahay waa nin kale, waa laba nin oo labadaba la garanaye Bujayr laba yidhaaho. Oo bal matalan taas kolley kitaabkeenna riwaayadda halkan dikriga mooye kuma laha, Abu Daa'uud buu maraasiishiisa kuba leeyahay. Bal markaa waxa weeye uun halkaaseen Baxiir ay qornaydna dee dusha sare aan ku qoranaynaa sawaab annahu Bujayr. Ya sax weeye hadday Bujayr qornayd, laakiin waa saasuyuudee usuushii horeba kitaabka, bal Ciraaqi uu leeyahay al usuula saxiixa min alkitaabi sawaabku, laakiin muxuu yahay Ibnu Makuule iyo qolooyinka kale mu'talifka iyo mukhtalifka dadkeeda ahaa aimadeeda ahaa say sheegeen inay halkan ku dabdiyeen oo Bujayr in laba idhaa weeye. Waa intan doonayay bal inaan isku yar baraarujino. Meel baa jirtay saqad weyn oo qolooyinka sharaxa kuba sugnaayo, dee waan iska iloobaa maalinkaas, imakaan laba saddex shar baan soo dhaafnay, taa waan soo qori. Wuxuu idhi imaamku baabun fii sahmi alkhayri, jihaad baan ku jirnay. Dee waxa weeyaan markaa dagaalka la galana dee waxaaba waxyaalaha dagaalka kaba yimaada ka mida xoolo iyo khaniimo in la helo, waa khaniimadii. Khaniimadaasna kolley dee Ilaah baaba subxaana wa tacaala Suurat Alanfaal halka juska waclamuu anamaa ghanimtum min shayin, laakiin wixii lagaba saarayo dee khums marka laga saaro arbacatu akhmaas dadkan dagaalamayaa leh. Ee bal waxa weeye khaniimadaas ama dagaalkii hadday farda ku jiraan oo dad fursaana oo dee farda fuushana, ruuxii keliya lugeynayee nin farisi way kala waxtar badan yihiin. Markaa la eego fursaantii Ama iyo markaa khuyuushiiba qeybta ay ka helayaan khaniimadii marka la qaybinayo taaba weye. Horta wixii khaniima ee dagaal lagu helo weeye, wixii aan dagaal lagu helinee cabsi ay iyagii ka carareen iyo waxyaalaha lagu helay fay baa lagu magacaabaayo, habkan looma qaybiyo. Iyada taa suuratulxashri baa dee ciddii ku mudnayd lilfuqaraai almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim iyo inaha kaba dambaysa, bal iyo dee adigu inta kaba horreysay. Laakiin tani waa khaniimadiiba wixii dagaalka lagu helo. Khanaa'imta dadka dagaalkaa joogee ka qayb galay ayaa shan meelood inta laga dhigaa afar meelood iyagaa loo qaybiyaa. Meeshaa shanaadna waa sida qur'aanka inoogu sugan ee Rabbi qaybiyo dad gaara, waclamuu annamaa qanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu. Halka aayaddaa jusku kaba bilaabmo ayaa qaybtii khumuskii khaniimada kaa waa la saaraya, afartii kalena ciidankii baa loo qaybinaya. Haddaba marka ciidankii loo qaybinayo, markaa hore ruux iska lugaynayo raajil ah iyo ku faras fuushano faras ku dagaalamayay, hawl dee waxtar badan leh, faraskuna uu isagana kharaj ugaba baahan yahay baa isku jira, see loogu qaybinaya weye, see rasuulka Ilaahay u qaybiyey, taas baa baabkeedii uu yahay. Xadaثna Axmed ibnu Cabdata adabiyi wa Xumayd ibnu Mascadata qaala xadaثna Sulaym bnu Akhdara, waa nin hiqa oo mutqin ahaayo dadkii atbaacu taabiciinta ee dhexe ka mida, oo adigu bal kutubta Bukhaari iyo waxaan isaga Ibnu Maaja baanu riwaayo ku lahayn, inta kale riwaayo waa ku leeyahay. Ninkaas baa wuxuu ka warinaya can Cubaydillaahi bni Cumara can Naafic can ibni Cumara. Qolooyinkan iyagoo sidaa isugu xigay in badan baan soo aragnay, waana qoys isku qoyse. Ana rasuulallahi, dee Naaficu waa mawlu ahaa, waa uu xoreeyey Cabdullaahi bni Cumar oo muu dhalinaya, laakiin Cubaydullaahi bni Cumar waa dee waxay abtirsiinta kuga Cubaydullahi bni Cumar ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab buu abtirsiintiisu tahay. Ana rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qasama waa qaybiyey fi nafali. Nafalku waa alghaniima, fa'duna way fatxisan tahay, nafli baa ii taala. Ama naflu ziyaadaday noqotaa sida salaada naafilada oo kale, faradkii dheer oo kale. Bal nafalkii iyo khaniimadii wuu u qaybiyeyoo lilfarasi, faraskii waa qaybtii la siiyey, bisaamayni, laba qori ama laba sahmi, walirajuli, ninkiina faariskaana, bisaamin. Oo markaa macnuhu waxaa weeye markaa khaniimo la helo arbacatu akhmaaskii dee khumuskii waa la saaraya, khumuska iyagu shaqo kuma laha. Afartii meelood ee kale soo hadhay dadkan dagaalka ku jiray baa leh. Bal markaa dagaalkaas sayru qaybinaya, haddii waqtiyadaa hore dee farda iyo lugba lagu dagaalamayay, ruuxii raajilka ahaa ee isagu lugeynayeen faras ku dagaalamayn hal sahmi buu leeyahay. Ama ruuxii faariska oo iyagii marka loo qaybinayo, ruuxii faariska isagu hal buu yeelan, laakiin faraskiisa laba sahmi yeelanayo, dee kolley waxtarra weyna lahaayo. Macnaa waxay ka dhigan tahay ruuxii faariska ahaa faras watay uu ku dagaalamayo saddex sahmi, saddex qori buu qaadan. Ruuxii isagu kelig dee lugeynayeyna raajilka ahaana sahmi buu leeyahay. Markaasi uu rasuulka Ilaahay u qaybiyey, faraskii laba sahmi baa la siiyey. Rajulkani waa kii isagu faariska ahaa weeye, saddexdaa sahmi bay qaadan, halaathata markaa siham. Ama ruuxii raajilkaa sahmi buu leeyahay, taas bay ahayd. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin, raqamna ima lehe, waa xadiidkii, waa dee dariiqii waxay isbedeleen. Axmed ibnu Cabdata iyo Xumayd ibnu Mascadata ayaa labadoodu Sulaym ibnu Akhdar ka wada warinayeen, Tirmidina iyagunbaa u dhaxeeyey. Sanadkani waa sanad ka yar naasilsan oo wuxuu ka warinayaa Maxamed ibnu Bashaar, Maxamedna Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa Sulaym ka warinaya, Sulaym iyo Tirmidi labaa u dhexeeya, laakiin xadiidku waa kii hore naxwo. Wa fi lbaabi can Mujamic bni Jaariyata wabni Cabaasin wabni Abi Camrata can abiih. Saxaabadaas oo Abu Camrahaasi ka mid yahay, dee inankiisu ka warinaya Ibnu Cabaas iyo Mujamic ibnu Jaariyo, iyaguna macnahan marka la eego saas qaybinta khaniimada la qaybinaya san loo qaybinayay ayay iyaguna wariyeen. Wa hada xadiidu ibnu Cumara, xadiidkan ibnu Cumaraan haynaana xadiidun xasanun saxiix. Waalcamalu camalkuna calaa haada, xadiidkani wuxuu inoo keenayo oo ah faraskii laba sahmi in la siin, ninkii faariska ah ee watayna sahmi, saddex sahmi bay qaadan, dadki kii lugeynayena sahmi uu qaadanayo ayaa camalku yahay arrinkaas iyo qaybinta cinda akthari ahlilcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi.
Waalawsaaciyi wa Malik bni Anasin wabni lmubaaraki washaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq wa jamaahiir ahlilcilm. Qowlkoodna waa qowlkaa daliilka adag leh, ama aqwaasha kale ka duwani xujadoodu ma adka, oo sidaa daraaddeed qowlkii dee sawaabka ama raajixa kanuu noqonayaan. Qaalu waxay yidhahdeen intuba lilfarisi halaathatu asumin, ruuxii faariskaa saddex qori buu yeelanaya markaa qanimadii la qaybinayo. Sahmun lahu, sahmi isaga u sugnaaday, wa sahmaani lifarasi, faraskiisana laba sahmi baa u sugnaaday, waliraajili sahm. Dee maanta kolley wadcigaasi waa isbedelaya, way kaba duwan tahay oo imika taase, laakiin ruuxii lugeynaya keligii isagoo aan faras fuushanayna taa ku dagaalamayayna sahmun, sahmi buu qanimadii ku yeelanaya, waana dadkii dagaalka joogay. Kolley waxyaalo kalena way noo dambeeyaan haddii aan la idhaah. Baabu maa jaa fi saraaya, wuxuu u baabaysan yahay wixii kuba yimi asaraaya. Kolley waxaan leenahay dee aqwaal barhkood baa ah meye laba sahmi uun ee se dee xujadu axaadiidta saxiixiya sidaasay kuba timi. Aqwaasha kale iyagu jirtay iyo waxyaalaha kale soo arooray oo waxyaalo laga raajaxsanyayo laga marjuux iyagu marjuuxa, markaa bal qowlku kaas buu noqon habka loo qaybinaye. Baabu maa jaa fi saraaya. Asaraaya jamcu sariyatin weeye. Sariyana sidan horeba u soo marray waa qeyb ciidanka kaba mid ah, taasba weeye daa'ifo ciidanka kaba mid oo ay yidhaahaan waa in yar ilaa 400 iyo wixii ka yar ayay sariye la odhanayay. Hadiyo goorna dee ciidan weyn markuu jiro waa qaybo laga saarayay ama ciidankoo muhiimo gaara soo fulinayay ama waxa weeyaan iyagu soo fulinayay. Bal haddaba marka ciidan yar oo saasa la saaraye dee jaanib cadow loo saarayo ayaa intee u mudan baa meesha inooguba imanaysa. San sheegnay xalayna qolooyinkan siirada cilmigeeda ama ahla siyar la yidhaah, iyagu markay sariye iyo ghasway soo dhigtaanoo sariyada waxay ka dhigaan ciidankii aanu rasuulka ilaahay la soconoo kolkol intaa kaba tiro badan, ghaswadna ciidankii rasuulka ilaahay hogaaminaya, taasay iyaga qeybteeta. Iminka sariyadu waa qeyb ciidankii kamida, inta badanna dad la xulay, waayo hawl adag baa loo dirayaa oo ama dee dad waxa weeyaan mudnaan gaara leh oo markaa muhiimo gaara looba dirayo, taas bay sariyadu tahay. Haddaba bal wixii jaanibkaa ku yimi. Xadaثna Moxamed ibn Yaxya alasdiyu albasriyu wa Abu Camaarin wagayru waaxidin qaaluu waxay yidhaaheen, waa sheekhadii Tirmidi intube ah, waa labadan iyo rag kaleba. Xadaثna Wahb bnu Jariirin can abihi can Yunusa bni Yaziida can الZuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Rijaasha sanadka horeynuu soo wada maray. Wahb ibnu Jariirna maanta aabihii buu ka warinaya, waa Jariir ibnu Xaasim ayn hore isna u soo maray weeye. Inta kalena waa dad dee inaguba badan, Yunus Ulayli iyo Zuhri iyo Cubaydullaahi oo fuqahadii Madiine toddobada ahayd kaba mid ah. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki ilaahay baa yidhi: khayru saxaabati, dad rafiiq noqda, waa dad rafiiq noqda, safar baabay isu raacayaan, waa dadkii isweheshanaya rafiiq ahaa, saxaabo kuwa ugu khayrka badani arbacatun, afar weeye, afar baa ugu si fiican. Dee wixii ka sii badanna waaba kaba roon yahay, laakiin marka la eega baahidoodiiyo waxay u yar baahayin iyo waxyaalaha, saxaabo iyo dad israaca oo wada saaxiiba afar ayaa ugu khayr badan. Asaxaabana waa jamcu saaxiibin. Imaka halkan waxaanu shaarixu soo noqonayaa luqada carbeed marka la eego kelimo wasankeedu faacil ahaa, sida saaxib oo kale waa wasankeeda faacila, dee marka loo bedbedelo xuruftii fa iyo caynkii iyo laamkii, jamaceedu dee imaka faacil oo kale fucaal iyo waxyaalo kale waa ku yimaadaa marka jamac laga dhigayo, laakiin iyadoo imaka faacil ay tahay facaal oo sidan saxaaba ah waa jamaca keliya jira oo jamaca keliya jira iyadoo faacil facaalo lagu jamciyey. Imaka saaxib baa saxaabo noqday imaka. Haddaba saxaabo kuwa ugu khayrka badan uguba mudani afar weeye. Bal markay safarkiiyo waxaa noqoto dadka la baxayo, xadiid baa wuxuu ku yimi: alraakibu shaydaanun waaraakibaani shaydaanaani wahalaathatu rakb. Macnaa ruuxa keliya iska socda waxbaa heli karaa, geri baa ku iman karta, dhib kalaa qabsan karaa, een wehelahayna keligii socdaa kaasi waa shaydaan. Lafdiga xadiidka. Laba hadday yihiinna wax weyno isku kordhinayaan baaba jirta haddii midu ay waxhelaanoo iyagana oo taas. Laakiin saddexdaa rakabya, saddexdaa dad safara, Imanka afartii oo kale waa kuwa uguba mudan, walow saddexduna dee karaahadii ah ruuxu inuu keligii socdo oo laba ay kuba socdaan taa lagaga badbaadayo, karaahadii markaanay jirayne lagu socon karo, haddana afartaa uba roono. Wuxuu leeyahay bal imanka dadkii hore dee imanka inagu gaadiid kale iyo waxyaalo kale iyo baanu wadanaa, oo bal marha dadkii lugeynayey ama hadday fuushan yihiinba raaxilaya waxaa fuushanaayo. Haddii bal matalan ruuxii imanka saddex ay israacaanba waa sida loogaba roon yahay oo mid ay waxu baahdo, waxay u baahan yihiin ama dee meel ay degaan, mid alaabtii u sii ilaaliyo, xaajadoodii kale cid u baxda. Haddii mid keliya halkii ku hadho waaba cidloonaya, haddii mid keliya la dirana hollaba ay hadhaanna dee isagii baaba cidloonaya ama wax kastaa iman kara. Laakiin afar hadday yihiin dee mid kastaaba wehelkiisiibuu haystaayo. Bal adigu waxa weeye saxaabo ta ugu mudani afar weeye. Wa khayru saraaya maxalushaahidku halkan weeyaane, ciidamada gaarka ah ee si gaara dee ama muhimo loogu dirayo, waana dee khulaasatul-jeish baabay noqon, dad laga soo xushay ciidankii bay noqonayaan. Kuwa ugu khayrka badna 400 oo waxaabay yidhahaan intaas dee waa inta uguba badan marka sariya lagu magacaabayo, wixii intaa ka badan jeish baa lagu magacaabaya jeish. Wa khayruljuyuushi amaa wixii 400 ka siyaadsanaa waa jeyshe. Ciidanna waxa ugu khayr badan oo ugu mudan 4000 oo ciidan 4000 waa ciidan dhan weeye, ciidan dhan oo kolley waa marka la eego aan loo baqanayn dee haddaan wax aad iyo aad uga badani aanay laba kulminoo. Juushtana waa bacnaa inta ugu yarba ayaa intaasa, wixii ka badanna way kaba sii fiicnaanaysaa. Walaa yuqlabu lagama adkaanayo oo lagama qaalib noqonayo 12,000, 12,000 oo ciidan ah min qilatin yari daraaddeed. Wax kale in xaggeed ay ugaba timaado waa laga adkaan karaa, waa laga xoog badnaan karaa, laga qaalib noqon karaaye, laakiin ciidankaa 12 gaadhay, 12,000 gaadhay, waxaa looga adkaadaa yari uu yar yahay un, qilo un maaha ee dee umuuro kale waaba looga adkaan karaa, ama cuddadiisii oo dee u dhammayn oon u hagaagsanayn ama umuuro kale. Laakiin ciidan 12 gaadhay, 12,000 gaadhay, waxa weeye yari daraaddeed un loogama adkaanayo, arrin kale mooye. Waxaa jirtay in Xunayn rasuulka Ilaahay markuu fatxu Maka u soo baxay 10,000 baa wixii Madiine ka soo raacay dhexda wixii kaga soo biirayba ciidankii gaadhay markii sanadii sideedaad Maka la qabanayay. Markii reer Makana ay islaameen ayaa dee waxa weeyaan Ramadaan hadduu joogay markiiba waa la baxayo, dagaalkii Xunayn baa loo baxay oo halkaa dad ay isku urursanayeen niman carabun ahaa. 12,000 baa la gaadhay macaa 2,000 oo dulaqadii ah. Markuu dhiganaya halkaasi waa alfani min musmili baa ii taale, waa min muslimi une laftiguma isweydaarsadeen. Markaasaa barhkood intaa marna saxaabadu may gaadhin, marna dagaalo ciidamadii muslimiintu may gaadhin. Dee waxaa laga yaabaa mararkaas dhowr kun, 3,000 iyo waxyaalo marar inay gaadheen uun, saa waqtigii Khandaq iyo ciidankii markaa diyaarka ahaa laga yaaba markay Muuto tegeen iyo, laakiin 12,000 way fara badnaayeen. Markaasay barhkood yidhaaheen, waa hadalladoodii, lan nuqlaba alyowma min qilatin, maanta yari uun wax kale mooyaane yari laynoogama adkaanayo. Maxaa soo galay farahooda iyo arrintooda inay isku halleeyeen ee cajabgelisay baa soo gashay. Markii ay naftoodii ay cajabgelisay dee Ilaahay subxaana watacaala baa nasriga leh, waxay noqotay markii la kulmay waxaan la filanaynin intuu ku yimi iyo meelo loo sii galay in dadka badankoodiiba ay carareen. Ilaah baa subxaana wa tacala yihi wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tughni cankum shay-an. Maalintii Xunayn waaye markay idin cajab gelisay badnida aad leediina barhkood ay saa ku dhawaaqeen la nuqlabayo. Dee markaasaa maxay tartay? Waxba idinmay tarin oo dee markii arrintan ay kuba timi. Marka haddii dee icjaab naftoodii ay cajab gelisay iyagoo quwadooda iyo tiradooda iyo waxyaalahaasi uu yidhi markaa cidinaba hor joogsanaysaa ma jirta ay leeyihiin, taasoo kale way kuba iman kartaa. Laakiin iyagoo dariiqii toosaa kuba socda oo taasna rabbina ku kalsoon 12,000na gaadhay, yari daraaddeedun looguma adkaata. Macnaa xadiidku taas buu. Hada xadiidun xasanun gariib laa yusniduhu kabiiru axadin, uu taxsiiniyey imaamku. Sanadkana waa dariiqan khaasatan Wahb ibnu Jariir can abiihi, dariiqaasaa laguba warinayaayo qariibnimadu taaba weeye, isagu uu taxsiiniyey. Kolley laba imaam oo Ibnulqadaan imaam la yidhaah iyo Addiyaa saaxib almukhtaara labaduba way saxiix yeelaan. Dee dabadoodna waa waqtiyadeedna Albani Raxmatullaahi calayhi waa saxiix yeelay isna, laakiin imika arrin baa jirta uu tilmaami doono taa aanu u saxiix yeelin, aymo kala duwanaa inuu xadiidku mursal yahay ay raajax yeelaan, oo wuxuu yidhi laa yusnidu, xadiidkan ma xidhiidhinayo, sanadkiisa ma taam yeelin, ma isnaadin weeye, waa isagoo mawsuula. Kabiiru xadin dad badan oo saasa ama ruux dee saas la yidhaaho waa hebel oo ama hebel iyo hebel baaba dee mawsuul kaba dhigo sanadkiisa xidhiidhiyo, taasi ma jirto idho hayru Jariir ibni Xaasim, Jariir ibni Xaasim aan ahayn. Wa inamaa ruwiya hada alxadiidu can Zuhri, amaa dariiqa aan Jariir ahayn ee Zuhri markaa maraya, Zuhri marka la joogo siduu ku wariyey maxay ahaydba xadiidka can inabiyi sala allahu caleyh wasalam mursalan, inuu yihi rasuulka ilaahi baa saa yidhi. Zuhrina waa taabici, rasuulka ilaahay lama kulmin, bal nin xaafiduu ahaayo maraasiishiisu dee uu magacaabi karaa mar kastaba ciddii uu isagu kaba warinayo, maraasiishiisuna saa uguma xoog badno. Markaa Zuhri qolooyinkii kale ka wariyey xadiidka mursalnimay ku wariyeen, ee san oo kale can Cubaydillaahi can Ibni Cabaasna mawsuul lagaba dhigo. Jariir ibnu Xaasim buu leeyahy waa dariiqiisi waxa waaweyn oo ama raggii weynaa kaba waaweynaa kaba midoo san mawsuul ugaba dhigay ma jirto. Waqad rawaahu Xibaan ibnu Caliyin Alcanziyu can Cuqayrin can Izuriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Dariiq kaluu sheego nin Xibaan ibnu Cali la yidhaha, laakiin waa nin daciifa, atbaacu taabiciintii isagu ka mid aha dhexe, nin fiqhi iyo fadlila buu ahaa. Ibnu Maaja unbuu kitaabkiisa ku suganyay, laakiin way daciifiyaan culimmadu, ayaa isagu mawsuulnimo kuba wariyey, laakiin dariiq dee xoogle maaha. Wa rawaahu Layth ibnu Sacdin can Cuqaylin can Izuhriyi can nabiyi sala allahu caleyh wasalam mursalan. Waa dadkii xufaadda ahaa, Layth ibnu Sacad oo kale, isaguna xadiidka mursalnimu ku wariyo. Waa arrinkan uu leeyahay dariiqaas qaraabadu waa dariiqa Jariir ibnu Xaasim inuu mawsuul kuba yahay, bal taas qolooyinkii kale wariyeena ay mursalnimo ku wariyeen. Laakiin waa ta aan leenahay dad hore, waa Ibnulqadaan saaxib ulwahm walihaam iyo Addiya saaxib ulmukhtaare iyo way saxiix yeelaan xadiidka. Bal markaa baabu man yucdaa alfaya, baabun man yucdaa yaa la siinayaa, alfaya fay yaa la siinayaa, cidda xaqu leh ee la siinayaa waa ayo. Bal aniga alfay-u baa ii taalla ee laakiin dee ficilkan acdaa laba mafcuul buu qaataa. Kol haddii imika majhuul loo bineeyeyna, naa'ib faacilka majhuulkii hore ama mafcuulkii hore noqday, mafcuulkii labaad baan alfaya ka dhigaynaa, waan nasbinaynaa markaas. Oo yaa la siinayaa, cidda la siinayaa waa iyo alfaya fay. Fay-una dadka muslimiintii waxa ay ka helaan gaale, xoolaha gaalada ah, laakiin aan dagaal lagaga helin, macnaa dagaal lagu qaaday aan lagaba helin, uga soo noqday xaggooda, taas baa fay la yidhaha. Sidaa dee imaka Bani Nadiir baan xalay soo maray, waxa weeyaan suuraddan suuratulxashrina aan nidhi Ibnu Cabaasna Bani Nadiir buu odhanayay. Ilaah baa wuxuu markaa way cabsadeenuun markii muddo la xisaarinayay, la go'doomiyey, markii dambe arrintu noqotay inay dee waxa weeyaan wixii gaadiidka ay wataan u qaadayo inay qaadan karayaan inay qaataan, oo dhulkii iyo wixii bay kaba tegeen. Dagaal markaa ka dhacay muu jirin. Ilaahay baaba yidhi famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin walaakina Allaha yusalidu rusulahu calaa man yashaa. Oo dee awjaftum iijaafku waa gulufkumaydaan qaadin fardaa idinkoo fuushan iyo idinkoo geel fuushan iyo waxyaalahaasi, laakiin dee cabsidaa Ilaahay kuba riday bay kuba baxeen. Haddaba waxyaalaha xaggaasi markaa amwaashii reer Bani Nadiir rasuulka Ilaahay dad ansaar iyo muhaajiriina waxba kaba siiyey, laakiin dee waxay ahayd fay oo may ahayn qanaa'im dadkii loo qaybiyo si dee qaniimada loo qaybiye may ahayn, bal kaas baa fay lagu magacaabaa, taasi waa mid. Laakiin xoolaha qaniimada lagu helana fay waaba la yidhaha. Imaka halkanna dee waa xoolihii qaniimada ayuu kaba hadlaya. Waxay taalana alfay huwa maa xasala almuslimiin, waa nuskhadayda dhacdee, waa aliftun baan jirin oo lilmuslimiina wixii u xasilaba. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Xaatim bnu Ismaaciil can Jacfar bni Muxamadi can abiihi. Jacfar ibni Muxamed iyo abihi waa aalu beytkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, waana inagu soo noqnoqdaan Jacfar Saadiq iyo abihi Muxamed ibni Cali, Muxamed Albaaqir. Caligu maaha Cali bnu Abi Aalib oo Cali bnu Xusein ibni Cali bni Abi Aaliba. Haddaba ayaa muxuu ka warinayaa? Can Yaziid bni Hurmusa, nin Yaziid hiqa ahaa, Yaziid ibnu Hurmus la yidhaha, kollay dadkii mawaalid ahaa kaba mida, taabiciintii dhexe ah, Bukhaari mooye qolooyinka kaleba ay wax ka wada wariyaan, laakiin kitaabkeennan Waxa weeyaan xadiidkan keliya ku leh taasba weeye. Yaziidkaasuu kaba wariyey Maxamed Albaaqir ama Maxamed ibnu Cali ibni Xusein, oo muxuu ku wariyey ana Najdata Alxaruuriya, ninkaa Najda la odhanayee Xaruura, kolley Xaruuraa qaryo ayay ahayd Kuufo aan ka dheerayn. Markii ugu horreeyey nimankii khawaarijta ahaayee dee Cali iyo Cusmaan iyo dadkaaba wada gaalaynayey ay baxeen, oo halkii ugu horreeyey isku urursadeen baa Xaruuro la odhanayey. Markii dambena iyagiibaa magaca alxaruuriyiinba laba odhanayo. Xaruuriyiin macnaa waa khawaarijtii buu kaba mid yahay ninkaas. Ninka Najda la yidhaahaana waa nin iyaga kaba mid ahaa, kolna Baxrayn iyo dhulkaasna haystay mandiqadaa la odhanaye Axsa iyo taas. Mar dambea la dilay isagane, muddo sanada ah dhulkaas isagiiba dee ciidan dhan kuba haystay baa ahayd. Oo markii hore Naafic Ibnulasriq ninkii la odhanaya Asaariqada ka madaxda ahaa kaasuu la jiray, markii dambe malaa inta iskhilaafeen buu isagu kaba goostay. Haddaba ninkaas baa waqtigii dee uu isaguna ciidanka lahaa ee meesha joogay, kolley waa waqtiyadii Ibnu Zubayrna Xijaas kaba talinaya weeye, dee xagga kalena uu joogay markaas Cabdimalik ibnu Marwan. Ninkaasaa kataba u soo qoray ila bni Cabaasna, Caas buu rasaa'il iyo waxyaale u soo qori jiray isagoo wax weydiinaya. Yasalu xaal uu weydiinayo hal kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yaqzuu binnisaai, rasuulka Ilaahay markuu dagaal tegayo dumarka miyuu kaxaysan jiro oo dumar raaci jiray miyay jireen? Yaqsuu miyuu duuli jiray binisaa'i dumarka oo mala duuli jiro cid raacdo oo dumari miyay jirtay? Su-aashaasu weydiiyey. Kolley xadiidku isagoo dheer buu Saxiixa Muslim kuba sugan yahay, in su-aalo kalena way laba socdeen, in jaanib kalena Ibnu Cabaas dee ninkan oo waa ninkaas dee dadkaa dhibta badan dhiiggii muslimiintaba banaysanayo, haddana wuxuu lahaa haddaanan ka baqanayn cilmi inan qariyo umaan qoreen oo kale. Najdat Alxaruuri baa san buu Ibnu Cabaas weydiiyey. Waa mid su-aal. Wahalkaana miyuu ahaa yadribu mid yeelo oo u qaybiyo lahuna bisaamin, markaa haddii ay dagaal dumarku ay u raacaan waxay qabanayaanba dee waxyaalaha kolley loo baahay in ay qabtaan ee khaniimada la qaybinayo, raggii dagaalamayay waa tan dee sahmi la siinayo. Sahmigu waa nasiibkan ruuxa marka xoolihii laysu wada geeyo khumuskii laga saaray inta ruux kasta dee waa laysu leekaysin jiray qoriga inta nasiibka ku hagaagaysa weeye. Dumarku miyay khaniimada sahmi ku lahaayeen? Waxyaalo kalena waa ta aan sheegaya, xadiidka way la socdeen, Saxiixa Muslimna inooguba sugano intan kaba dheer oo ay kaba mid ahayd carruurta ma layn jira, isaguna yidhi rasuulka Ilaahay ma layn jireen, dee halayna carruurta oo kale. Waa dee Naafic ibnu Azraqiya waa bilaabay inuu carruurtiina laayaan. Fakataba ilayhi Ibnu Cabaasin, Cabdullaahi Ibnu Cabaas baa u qorayoo waa jawaabtii. Waa cilmi lagu kala qaato mukaatabo iyo muraasalo, cilmigii lagu kala qaadanayay. Wuxuu uhi katabta ilaya, waad ii soo qortay, tas'alunii adoo i weydiinaya, hal kaana miyuu ahaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yaqzuu mid duulo oo binisaa'i, macna dumarka miyuu la duuli jiro, dumar miyay u raaci jireen isagoo dagaal tegaya? Wa kaana yaqzuu bihina, waatan jawaabtii. Haa, rasuulka Ilaahay way raaceen marar kala duwan, way raaceen dumar oo way la duuli jireen, ama iyagiibuu dee macood isagoo ah ama iyagoo kaxaynaya ayuu dee duulimaadka geli jiray. Maxay qaban jireen? Fa yudaawina way daweyn jireen almarda, dadka ama dhaawacan oo kale, ruux xanuunsanaya ama ruuxii dhaawacan iyo dadkaasay iyagu waa wixii ay qabanayeen weeye. Oo dee inta badan iyagoo waraabiyo oo dee ciidankii hadday doonaan iyadoo ay wax socdaan biyihii iyo waxyaalaha ay u geeyaan, cunto ay u diyaariyaan, bal howlahaasay ahaydba. Oo dee kolkol bay dee dagaal dhacaysa maalintii Uxud oo kale, Caaisha bintu Abi Bakrin um almu'miniin oo dhowr iyo tobanba jira iyo dumar kale ayaa dee kolba biya intay soo qaadaan, iyadoo Uxud halkii Madiine korkeedii lagu dagaalamay ayay dadka u keeni jireen. Oo haweeney ku jirtay dumarka, Umu Cumaara, ayaa markii dambe aragtay dagaalkii oo isbedelay oo muslimiintii qeyb dhamme ay baneeyeen dhulkii, bal rasuulka Ilaahay keligii ama meel dee arrintu ay noqoto, oota intay qarbadkiiyo tuurtay seefteedii qaatay rasuulka Ilaahay ag joogsatay halkaa kaba dagaalamayso, bal nabarra ay ku gaadheen. Ninkii Ibnu Qamiya la odhanayay uu nabarra gaadhsiiyey iyaduba dee waxa, laakiin isagu wuxuu gashanaa duruucdii Umu Cumaara. Haddaba kaana yaqzuu bihina, laakiin fa yudaawina way daweynayeen almarda. Taas iyadu waa su-aashii hore. Haa, way dhacaysay inay raacaan oo dee wixii ay qaban karayeen ay qabtaan oo ay dee ciidankii uba qabtaan. Arrinkii kaluu lahaa sahmi miyuu rasuulkii Ilaahay siin jiray? Wayuxdayna waa la siinayayoo min alghaniimati, haniimada ayaa wax laga siinaya, oo macnaa xoolihii la helay marka la qaybinayo Intan dagaalka ku jirtay intaasaa horta dee sahmigii yeelanaysay. Waxa radkhi la ydhaaho, macnaa sahmigii looma gaadhsiinayo, imaamkii baana qiimaynayo kolba ee waxbaa laga siinayey, oo waxaweye yuxdayna, macnaa yucdayna min alghaniima weeye, haniimada ayaa wax laga siinayay. Wa amaa yusimu, kole lafdiga Muslim wa amaa bisahmin bay ahayd, wa amaa sahmuna mala. Haddii amaa in la yidhaha sahmi miyaa la siinayo, ujeedadu dadkan dagaalka ku jiray inta ay helaan in leeg miyaa la siinayey, falam yadrib lahuna bisahmin, rasuulka Ilaahay isagaa wax siinayey. Radka waxaa lagu magacaabo waa dadka ama dee dumarkii oo kale, addoomihii oo kale, dee hadday waxyaale jireen dad kaleo iyagu qaybun ka ahaa, laakiin raggaa dee gaashaanqaadkee dagaalamaya aan ahayn, waxaa radki la yidhaha. Radkiguna waa alcadaa alqaliil ayaa la siin jiray, laakiin dee sahmi lama gaadhsiin jirino. Kolley fuqahadeedna dee waa markay qawaacid iyo dawaabid sheegayaan shan shan lama gaadhsiiya ay odhan jireen bay, radkina waxa weeyaan sahmi lama gaadhsiiyo. Macnaa wixii radkiga dadkaa la siin dee intii sahmiga lama gaadhsiinaya, laakiin waa wixii laba arko rasuulka Ilahi wuxuu siinayey, yaanu sahmi dhanba ahayn. Wa ama yusimu falam yadrib lahuna bisahmin. Wa fi lbaabi can Anasin wa Ummi Cadiya, baabka waxaa ku sugan xadiid Anas warinayo iyo xadiid kaloo Umu Cadiya ay warinayso. Xadahanaa bidalika, waxaa taasna noogu waramay waa imaka xadaanaa bidalika Caliy bnu Khashram qaala xadaanaa Ciisa bnu Yunus can Ilawsaaciyi bihada. Macnaha xadiidka imaka aan kaba soo baxnay oo dariiq kale isagii kuba yimi, dariiqan kuma imane, waa xadiidkan kolley waa sida ii taalla oo wuxuu leeyahay nayn aqwaal buu inoo soo naqlinaya Awsaaci leeyo jaanibkan ah oo xagga in sahmi la siinayo ayaa meeshii yimi. Hadalkiina waxaan filayaa qaala Awsaaciyu, hadalkaygu hadalkiisa ii dambeeya, waxunbaa yar kala horreeya mala nuskhadayde. Arrinkaa Cali bnu Khashram qaala xadaanaa Ciisa bnu Yunus can Ilawsaaciyi bihada wa macnaa qowlihi wayuxdayna min alghaniima, bal hadalka Awsaaci wuu inoo dambeeyaaye, qowlkiisanu yihi wayuxdayna min alghaniima, macnihiisu waxa weeye yaquulu wuxuu leeyahay yurdakhu lahuna, yurdakna waxaan leenahay alradkhu alcadaau alqaliil weeye, macnaa yucdayna unbay lama tahay yucdawna ama yurdakhu lahuna bishayin shay min alghaniimati, haniimada ka mida. Yucdayna shay-an intani waa tafsiir bay tahay, yurdakhu lahunadii bay tafsiir u tahay, ujeeddadu waxa khaniimadii ka mida ayaa la siinayaa, laakiin sahmigii dadkii dagaalka ku jiray ee xoolahana keenay sahmigoodii looma gaadhsiinayo. Wa hada xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu calaa hada cinda akari ahlicilmi. Ahlucilmiga intooda badan markay dumar iyo noqoto dee sahmi buuxa lama siiya, radkhigaasaa la siinayaa weeyo intooda badan agtooda. Wahuwa qowl Sufyaan athawriy washaaficiyi. Wa qaala bacduhum yusimu lilmar'ati ama yusamu lilmar'ati, waxaa la siinaya haweenaydii iyo wasabiyi ilmihii yaraa ee dee wax qaban karayay weeye dagaalka yimi, sahmi buuxaa la siinaya, intaa raggan la siiya ayuunbaaba la siinayaa. Wa huwa qowlul Awsaaciyi, Awsaaci baa isagu taa qaba, laakiin dee axaadiidiita inooguba timi iyo adiladu ay inooguba timi, waana kan xadiidkan saxiixa aan hayno. Ibnu Cabaas xadiidkiisa dee taas ma keenayso hadalkaa Awsaaci. Qaala Alawsaaciyu, Awsaaci wuxuu yihi waasama anabiyu sala allahu caleyh wasalam lisaybaani bikhaybara waasamat aimatu lmuslimiina likulli mawluudin wulida fii ardi alxarb. Kolle anigu waxaan filaya hadalkaa xadahanaa bidalika, idinka halkay idinku sugantahay xadahanaa bidalikadaas. Wa fi lbaabi can Anasin wa Ummi Cadiya, maxaa idinku xiga khaasatan nusqooyinka dabdisan ya hada xadiid? Markaa in hadalkan aniga ii horreeyena waxa weeyaan waa Awsaaci kalaamkiisan, Awsaaci buu tan kuba warinayaayo ina wuxu uhi wahuwa qowl Awsaaciye, markaasuu leeyahay xadahanaa bidalika Caliy bnu Khashram qaala xadahanaa Ciise bnu Yunus can ilawsaaciyi. Kitaabkayga baa tartiibtiisu yar dee waxay ku yar jiraan. Muhimku waxa weeyaan Awsaaci ayaa qaba in haweenaydii iyo ilmihii yaraa iyo ama aan qaan gaadhin weliya, laakiin dee wax qaban karayay, ama waxa weeyaan in la siiyo sahmi buuxa la siiyo, taasuu qabaa. Aimadii kale qowlkooda ma aha, xadiidkaas saxiixaana dee kuma sugno, waa taasoo taasaa inoo raajaxsan. Haddaba hadalkan Awsaaci yihi wahuwa qowl Awsaaciyi ayuu sanadkiis Awsaaci ayuu seebuu sanadkii uu kaga warinayey ayuu sheegay oo ah Cali bnu Khashram, Ciise bnu Yuunus can ilawsaaci, laakiin dee mursal bay noqonaysaa uun, mursal buu noqonayaa. Qaala Alawsaaciyu waasama nabiyu sala allahu caleyh wasalam lisibyaani bikhaybara, waa intana waa mursaluun.
Waayo cid intaa ka dheeroo uu imika gaadhsiiyey isagu ma jirto, bal atbaacu taabiciintii weeye. Mursal macnihii caamkaaba weeye. Rasuulka Ilaahay sahmi waa siiyey carruurtii yaryareed bikhaybara. Wa sahmat a'immatu lmuslimiina likulli mawluudin, a'immadii muslimiintuna waxay sahmiga ama khaniimada wax ka siiyeen sahmi ahaan likulli mawluudin kuka soo dhashay, mawluud dhashay oo wulida fii ardilxarbi, dhulkaa dagaalka intaa la joogay kuba dhashayna sahmiga waa laguba daray. Qaala Awsaaciyu wa asama nabiyu sala allahu calay wasalam inisaai bikhaybara. Waa aniga cibaaradaydu maa naqlinaya. Wa akhada bidalika almuslimuuna bacda. Bal markaa waxaan leenahay kolley axaadiidu say inoogu timi, xadiidka Ibnu Cabaas ee saxiix inoogu yimee marfuuc ahaa, sanadkiisna inoo xidhiidhsan yahay in radkhi qolooyinkaa la siinayo weeye. Amaa Awsaaci qowlkiisa sidaasaa la yidhi iyo sidaasaa la sameeyey waa irsaal uun, bal dee inqidaacba irsaal markaynu eegno haddaan walmursalu minhu saxaabiyu saqad kuba soconno, isagu taabiciba maaha, taabici ma kor yeelina, waa atbaacu taabiciintii oo markaa inqidaac weyn baa kuba sugane. Bal tan leenahin waa taa uu aimada inoogaba soo naqliyey cinda akthari ahlilcilmi, taasunbay noqonaysaa macnuhu. Marka xadahanaa bidalika Caliyun taa ii horreysay baa maxalkeedii bay ka horreysay. Marka hadalka Awsaaci dhammaado ayay xadahanaa bidalika, waa qowlkiisa sidii uu kusoo naqliyon, taasay noqonaysaa. Baabun hal yusamu lilcabdi, ruuxu haddaanu xorba ahayn, addoonu iyo kollay sayidkiisii wala socdaa mawlihiisii, waxaa la arkaa khidmo kaliya adeeg kaleba inuu u qabanayo. Haddii dee dagaalkii yimaado miyaa wax la siinayaa? Sahmi buuxa weeye. Yusamdu macnaa waa nasiibkan raggan kale axraartee dagaalka ku jiray ay helayaan, nasiibka in leeg miyaa la siinayaa? Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Bishr bnu lmufadali can Muxamed bni Zaydi can Cumayrin mowla Aabilaxmi qaala anahu qaal. Moxamed ibni Zayd kolle waa nin reer Bani Taym ahaa oo reer Madiine ah, dadkii taabiciinta ugu yaryaraa ka mida, Bukhaari mooye inta kaleba ay wax ka wariyaan oo hiqa ah weeye. Amaa Cumayr waa saxaabi aan horeba u soo maray. Mowla Aabilaxmina waa ninkii hilibka diidayey mowlihiisii, macnaa ninka Aabilaxmi la odhanayay malaa hilibkuu iska daayey oona cuni jirin ee waa kii hilibka diiday, kaas baa xoreeyey oo isna saxaabi ah, kana waa saxaabi. Qaala wuxuu yihi markaa Cumayr baa odhanayee, shahidtu waxaan joog aan xaadiray Khaybara, dagaalkii Khaybar, maca saadatii, nimankii ilahaayee aniga saadadayda ahaa macooda, kuwaasaan la socday. Fakallamuu way hadleenoo fiya, waa aniga sha'nigayga iyo arrintaydae Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam kala hadlay in dagaalkii loo fasaxo, dee si uu wuxuu qaato qaniimada wixii la helayey. Wa kallamuuhu waanay la hadleenoo waxay u sheegeen haddana annii mamluukun, addoon in ahay intaanu xoroobin bay ahayd inaan mamluuk ahay. Qaala wuxuu ihi fa amara bi, waa i amray rasuulka Ilaahay, wuxuu amray dee in bal seeftii iyo waxaasoo galkeedii ku jirta dee loo sudhoba, garabka loo sudho. Faqullidtu sayfa, seeftiibaa halkaa garabka lay sudhay oo layga laalaadiyey. Faidaa waaba wuxuunbaaba la soo kadisay oo dee la arkay daad waa tii fujaayadahayde, ana anigu ajuru seeftiidan shiiday, malaa waa gaabnaa haddaanu markaa weli yaraynba, seeftii baaba dhulka gaadhay, seeftiiba uu jiidaya, dee ninkaasoo kalena markaa kuma habbooneyn malaa dagaalkii. Fa amara lii, markii dagaalku dhacay dabadeed wuxuu ii amray bishayin shay min khursiyi lmataaci, alaabaha, waa wixii asaadkii gurya iyo waxaa ama alaabaha teeda aan dee aada u qaaliga ahayn, aan rafiica ahayn, khursi taas bay noqone, waxtaa ka mida waa radkhigii weeye. Waxbuu siiyey rasuulkii Ilaahay, macnaa nasiibkii, waayo dadku dhulkii bay heleen dagaalka kuba jiro, dee laga yaaba saadadiisaasi ay kaba mid ahayd, dhulkii bay wax ka heleen, laakiin isaga waxbaa la siiyey, waa radkhigii. Bishayin min khursiyi lmataaci. Wa caradtu calayhi, rasuulka Ilaahay waxaan u bandhigay ruqyatan, waxyaalahan dadka ku aqriyi jiray, waa ruqyo uu ku tufi jirayoo kuntu aan ahaa arqi biha mid ku tufa oo almajaaniina dadka waalan waxaan ku aqriyi jiray oo ku tufi jiray oo rasuulka Ilaahay u bandhigay. Fa amaranii, wuxuu amray bidarxi bacdiha, barh inaan daadiyo, barhkood dee mukhaalafa ku sugnayd xaggii sharciga, kelimaadka iyo waxaan uu aqriyayay wax ka mida inuu tuuro, meesha ka saaro, wa xabsi bacdiha, barhna inuu iska xabaasuu haysto weeyaanoo taasuu amray. Macnaha kolley kitaabudiba waa kitaabka ku dambeeya ruqyada oo ah dadka markaan laguba tufayo, dee hadday kalaamkii Ilaahay tahay waa qur-aankii, axaadiistii umuurihii ruqyadii inooguba timi waa taa inoo jidaysan ee bal taas wey. Qabla alislaamna xataa dad waxyaalo ama ashyaada qaarkood haba noqoto qaniinka markay Waxyaalahan suntale barhkood qaniinaan, kuwa ruqyadaa yaqaanay baa jirtay, kuwa waxyaalo kale la iman jiray baa jiray. Oo haddaba tanna waa wax hore ma ahayn dee imika tii iyada qur'aankii iyo may ahayn tii ma'huurka ahayde, waa waxyaalo uu dadka majaaniinta malaa odrhoodhan jiray. Oo bal matalan taas waana ruqyadu markaa arrinteeda way noo imanaysaa, daabidka ay leedahayna kitaabkay kuba imanaysaa. Markii uu bandhigay ayuu waxyaalihii mukhaalafo ku sugnaydna uu yidhi iska daa taas, ha odhodhan, wixii aanay mukhaalafo xagga sharciga ku sugnaydna waa u daayey. Taas buu yihi fa amaranii bidarxi bacdiha wa xabsi bacdiha. Maxalushaahidku waa kaa, waxbuu siiyey rasuulkii Ilaahay, sahmi buuxa ma siin ee laakiin waxbuu siiyey, isaguna ruuxa mamluuga ahee dee dadkii lahaaba la socday ayuu ahaa. Wa fi lbaabi can ibni Cabaasin, wahada xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahlicilmi. Camalkuna xadiidkani siduu inoo faa'iideynaya bacda ahlilcilmi agtooda uu yahay oo ah anlaa yusama lilmamluk, kol hadduu ruuxani addoon yahay wax in loo tuuro mooye ama radkigaa la siiyo dee dumarkii aan kuba soo marray mooye, nasiib buuxo kaa dadka axraarta ah ee dagaalka kuba jira la siinayo inaan la siin. Walaakin yurdakhu lahu, waxaa la siinayaa, aradkhuna waa macnaa yucda uun, waa alcadaau alqaliil bishayin, waxbaa la siin. Wa huwa qowlu Thawriyi washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaq. Baabu maa jaa fi ahli dimmati yaqsuuna maca almuslimiina hal yusimu lahum, waa imaamkii ama hal yushamu lahum, haddaan aniga dee cibaarada musama ii taale. Wuxuu yihi waxaa baab uu yahay maa jaaa wixii yimi fii ahli dimma. Ahlu dimma hore waa taan samaro, waa dadka ahlu kitaabka ah bilaaddii islaamka kuba nool, jizyada laga qaado ee dee iska deganee diintoodiina iskaba haystiya wixii iyagu ay markaa qabeen. Waxa weye bal dee la ilaalinaye la daafacayo kale ciidamadii muslimiinta ka mid noqon maayaan, bal iyadoo dagaal lagu jira hadday iyaguna yimaadaan oy raacaan iyagoo leh muslimiintii baan u hiilinaynaa, wixii la helay miyay sahmi ku yeelanayaan? Sahmi iyo qeyb miyaa la siinaya? Qeybtii la siinaya un dadka iyagu dagaalka kuba jiray. Tibuu istifhaam buu u soo dhigtay, taas maxaa kaba jira? Dee xadiidkan ku arki doonaa, xadiid noo saxiixa oo dee gaaban imika halkan si ugu soo aroorinayo Muslimna dheer. Xadathana Alansaariyu qaala xadathana Macnun qaala xadathana Malik bnu Anasin can Ilfudayl bni Abi Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Niyaarin Alaslamiyi can Curwata can Caaishata. Kolley labadan ne isku xiga, Fudayl ibnu Abi Cabdillaahi iyo Cabdullaahi ibnu Niyaar, labadooduba kitaabka xadiidkanay ku leeyihiin. Waa laba ninoo dee hiqaadkii ruwaadda ka mida, dadkii lagu kalsoonaa, xadiidku waa inoo saxiix. Waataan leenahay Muslimba isagoo dheer buuba wariyey. Markaa ka hore ee ah Fudayl ibnu Abi Cabdillaahi, kolley Bukhaari iyo Ibnu Maaja baan wax ka warin, kitaabkeennana xadiidkanuu leeyahay, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ee la mucaasaroodayna siqaara taabiciin. Sheekhiisna waa taabici dhexe, isaga Bukhaari mooye intooda kaleba waxbay kaba wariyaan. Kitaabkanna xadiidkanuu kuba leeyahy. Waa labadan iskuba xiga, ama dad kale waa dadkii aan soo aragnay. Can Curwata can Caaishata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kharaja, uu baxay ilaa Badrin, dagaalkii Beder. Waa markii la baxay, waqtigaa horena safar baaba loo baxayay, dee waa dadkii safarkii Quraysheed ee ka soo laabmay Shaam eh. Rasuulka Ilaahay baa baxay. Xataa idaa kaana markuu ku sugnay yuu gaadhay rasuulka Ilaahay Madiina intuu ka baxay meelaan kaba dheerayna wayd bixarati alwabarati. Kole aniga bixarati alwabri unbaa ii taalla, ee alwabara ba'da way fadxiyaan, dee haddii la reebana bal waa taasee ta'na way kuba dambaysaayo. Waa meel magaceed xaradna asalka hore waa dhulkan dhagaxoodu aad moodda inuu gubtay ee uu madoobaaday. Madiina xeraar saas ama bilaada carabeedba way lahayd, bal Madiina laba xaro oo Waaqim iyo Wabra la odhanayay, waa tane Wabra ayay u dhaxaysayba, labadaa xaray u dhaxaysay. Markii haddaba uu Madiine ka baxay, xaggii Bederna waa u baxayaa, ee uu halkaas soo gaadhay ayaa laxiqahu waxa soo gaadhay rasuulka Ilaahay rajulun min almushrikiina, gaaladii ka mida, ninkaasoo yudkaru la sheego. Aniga yadkuru baa ii taalla iyo jur'atan ee laakiin majhuul baan u binaynaynaaye. Yudkaru la sheego minhu xaggiisa laga sheego jur'atun dhiiranaan iyo wanajdatun shajaaco iyo geesnimo. Macnaa nin hubaysan ayaa rasuulka Ilahi halkaa ku soo gaadhay. Ninkuna waa nin dee la yaqaanay buu ahaayo, la sheegi jiray inuu dhiiran yahay, inuu geesna yahay la sheegi jiray, ayaa rasuulka Ilaahay soo gaadhay.
Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: tu'minu billaahi wa rasuulih. Markuu halkaas soo gaadhay ee uu yidhi waxaan doonayaa inaan idi raaco, Ilaah iyo rasuulkiisa ma rumaysan tahay? Cumar qaala wuxuu yidhi laa meysh. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: irjic, orod iska noqo, falan astaciina bimushrikin, gaalaan la dagaalamaya, ku kaloo mushrika anigu ma kaalmaysanayo e orod iska noqo ayuu yidhi. Kolley xadiidku waa dheera, isagaaba yidhi wa fi lxadiidi kalaamun akharu min hada, xadiidka waxaa ku sugan hadal intan ka badan, macnaa intan uu ka dheeraa. Saxiixa Muslimna inoogu suganya meel haddana ay Caaisha magacowday buu ku soo gaadhay. Rasuulka Ilaahay sii horunbuu ku yidhi tu'minu billaahi wa rasuulih, istifaamtiina way qadarantaha, tu'minu billaahi wa rasuulih waayo macnuu. Markaasna laa buu yidhi oo iska noquu yidhi. Haddana markuu waxoogaa ay socdeen malaa ayuu soo gaadhay, isagiibaa u yimi, hadalkiibaa rasuulka Ilaahay ku celiyey tu'minu billaahi wa rasuulih, macnaa Ilaah iyo rasuulkiisii ma rumaysan tahayoo? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi haddaba fandaliq, kol haddii dee ina raacba weeyaan. Oo markaa dambe wuu raacay ninkii, waana islaamay. Dee ninkaasna bal dee saxaabada qaarna inuu raaca waa doonayeen oo jur'ada uu lahaa. Ee markaa rasuulka Ilaahay muxuu yihi halkan? Falan astaciina bimushrikin, dee lama aaminayo ku gaala, adoo gaaltaas wax lagu aaminaa ma jirto. Markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi anugu ma kaalmaysanayo ruux mushriga. Hada xadiidun xasanun qariib, bal xadiidku waa inoo saxiixo, Muslim baa soo saaray. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahlicilmi oo qaaluu waxay yidhaaheen laa yusami, bal haddaba haddii xataa ay yimaadaan oo waxa weeye ay sooba galaanba, laa yusamu liahli dimati sahmi lama siinayo ahlu dimaa, wain qaataluu maca almuslimiina alcaduwa, ha laba dagaalameen muslimiinta macooda cadowga. Bal kolley casharka dee waxoogaa imaka yar ka hadhay halkan ku dayn lahayd. In rasuulka Ilaahay maalintii Xunayn uu joogayna dad Carab ahaa, bal waa Safwaan ibnu Umayo, markaa yidhi waqti ha lay siiyo. Dee markii Quraysh buu ahaa, madaxdeediina waa ahaa. Rasuulka Ilaahay waqti uu siiyey, hub iyo waxyaalahayey, duruuc buu haystay. Rasuulka Ilaahay uu ka caariyeystay, bal waana raacay oo kale. Bal waa masaa'il horta asalku waxa weeye dee inaan la kaalmaysan ruuxa aan aamin ahayn, diintaadiiba aan ahaynba weeye. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahlicilmi qaaluu laa yusamu liahli dimmati wain qaataluu maca almuslimiina alcaduwa, taasi waa bacdigood. Wara'a bacdu ahlicilmi waxay kuba tegeen an yusama lahum idaa shahiduu lqitaala maca almuslimiina, hadina dee sahmigii la siiyo ama radkigaasba hadday dagaalkii xaadiraan muslimiinta macooda. Wayarwa can Zuhriyi ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, Zuhri waa imaka mursalkani, waxaa laga soo naqliyey inuu rasuulka Ilaahay asama liqowm min alyahuudi qaataluu macahu, qowm yahuud kaba mid aha oo isaga maciisa dagaalamay inuu sahmi siiye, laakiin dee xadiidku inooma sugna, xadiidkaa horena waa kaa inoo sugan. Tan Zuhri buu sheegayaa, wuxuu yihi xadaanaa bidalika Qutaybat bnu Saciidin qaala akhbaranaa, waa hadalka Zuhri, akhbaranaa Cabdulwaarith ibnu Saciidin can Casrata ibni Thaabitin. Kolley waa nin hiqa ah oo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa ka mid ah. Abu Daa-uud baa kitaabkiisa Alqadar buu kaga wariyay, inta kale riwaayo waa ku leeyahay. Can Zuhriyi oo ah xadiidka imakaan kaba soo baxno oo mursal ah. Maraasiisha kolley ma adka oo ma xoog badnana maraasiisha Zuhri, imaamkaas maraasiishiisu. Malaa hadalkii horun baa iisoo noqday, hada xadiidun xasan qariiba, markii hore ii sugnaa. Xadaثna Abu Saciidin ilashaju qaala xadaثna Xafs bnu Khiyaasin qaala xadaثna Burayd bnu Cabdillaahi ibni Abi Burdata can jadihi Abi Burdata can Abi Muusa. Waynu hore u soo maray sanadka oo dhanba. Burayd ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Burda wuxuu ka warinayaa awowgii Abu Burda oo xadiidka ka warinayaa, awowgii buu ka warinayaa xadiidka, awowgii ayuu ka warinayaa can Abi Muusa, waa Abu Muusa Alashcari oo aabihiya, oo Abu Burdahana waa ina Abu Muusa Alashcari, saxaabigaasaa dhalay. Qaala wuxuu yidhi qadimtu waan imi calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu u nimi fii nafarin annagoo jamaaca min alashcariyiina, reerkaa reer Ashcar la odhanayay koox kaba tirsan ayaanu ugu nimi Khaybara, rasuulka Ilaah Khaybar jooga. Faasama lana, waa nagu qayb buu naga siiyey, oo macnaa wuu qaybtii buu nagu daray maca aladiina iftataxuuha, kuwii iyagu furtay macooda. Bal waxa weeye intaan khaniimadii la qaybinna way yimaadeen. Horta dadkani ashcariyiintu reer Yamaneed bay ahaayeen. Rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu soo hijrooday dabadeed Ayay doonayeen inay u yimaadaan oo dooni bay halkaa Yaman kaba soo fuuleen, dee jihadii iyaga kuba toosnayd. Dabayl baa ku kacday oo dhinaceennan iyo dhinacii Xabasho ayay doonidii dabayshii ay keentayba. Markay halkaa ka dhaadhaceen baa waxay la kulmeen oy halkaa ku dee Najaashi halkiisii bilaadan Tigreega in waxa weeye iyadoo saxaabigii jaliilka rasuulka ilaahi adeerka Roma Jacfar ibnu Abi Daalib iyo intii aan noqonee joogtay Xabasha rasuulka Ilaahay idankiina ku joogtay bay la kulmeen oo yidhahdeen anaguba sidaasaanu ku joognaayo nala jooga. Halkii bay baaqi macoodii ku noqdeen. Sanadii toddobaad adigu kolley dee sanadii lixaadna malaa intay soo socotay waa lagu daray, ayay iyagoo laba doonyood fuushan ayay yimaadeen dadkii Xabasho ugu dambeeyey, muhaajiriintii markii hore Xabasho hijroodo qoladan Ashcariyiintu ay ka mid ahayd. Rasuulkii Ilaah Khaybar jooga ayay la soo kulmeen. Kolleyna dadkii muslimiintana way u fasaxeen, waa dadka Xabasho kaba yimi muddo dheerna kuwa maqnaa muhaajiriintii ah, bal iyagu laba hijiray lahaayeenoo si dee iyagoo Cumar ibnulkhadaab maalin ku yidhi Asmaa bintu Cumays xaaskii Jacfar ibnu Abi Daalib, annagaa rasuulka Ilaahay idinka horreynay, hijradan idinka horreynay oo markaas dee annagaa rasuulka Ilaahay idinkaba dhow ayay rasuulka Ilaahay u sheegtay. Tii rasuulka Ilaahay wuxuu yihi maya sidaas ma aha ee idinku laba hijraaba leydin, hijradii hore xaggaa ku tagteen iyo tan aa Madiine u soo hijrooteen. Haddaba dadkii sidaas ahay baa rasuulka Ilaahay xoolihii lama qaybin, markaase qaybtiibuu kuba daray. Kolley dee dadkii kale muslimiintana ay fasaxeenoo marmarkaa taas bayd, walow aanay dagaalkii ku jirin, iyagoon qaniimadii la qaybin bay yimaadeen duruuftaa gaarkaabay. Waayo Abu Hureyre iyo baaba waqtigaa iyaguba yimi oo intay Madiino soo mareen rasuulka Ilaah kaba maqan bay ku soo gaadheen halkan, laakiin iyaga laguma darin qaybtii kuwani, laakiin darfi gaar ay lahaayeen oo iyaga qaybtii baa lagu daray. Ama Abu Hureyre iyo qoysaskii badnaa labada ama dadkii la socday reer Dows iyaga markaa qaybta laguma darin, dagaalkoo dhammaadina way yimaadeen, waana waqtiga soo islaameenba. Faasama lana maca aladiina iftataxuu. Hada xadiidu xasanu saxiixu gariib, waalcamalu cala hada cinda bacdi ahli cilmi. Waqaala Alawsaaciy wuxuu uhi man laxiqa bilmuslimiina. Bal arrinkani dee waxa weeyaan waa iyaga darfigoodii, dee rasuulka Ilaahay baa taas la yimi, saxaabadii kalena waa dee arrinkoodii raalli bay kuba ahaayeen xaqan lahaaba eh. Wuxuu leeyahay Awsaaci isagu man laxiqa bilmuslimiina, ruuxa muslimiinta soo gaadha ee qabla an yusama, intaan la qaybin weeyaan, in loo qaybin markaa sahmigii la siin lilkhayli fardihii iyo weli dadkii dee adigu intaan khaniimadii la qaybin unbuu soo gaadhay, iyaguna sidaasay ku soo gaadheen, usima lahu waa lagu daraya. Laakiin de waa taan leenahay Abu Hureyriyo qolooyinkaaba laguma darin, qolooyinkan waqtigaasay yimaadeen, halkaas shana way ka yimaadeen, waxa weeyaan dadkaa qurbo joogay ahayd weliba markaa iyaga waa lagu daray, dadkii asxaaba safiina weeye. Wa Buraydun yukna malaa bayna qowseyn baa ii taallo, nusqooyinka qaar bay dhacday. Waa Buraydkii imakaan soo marray, yukna Abaa Buraydata. Maxaa idin yeelay idinka? Abaa Burda idinmaba taallo malaha, ma Burayda idin taalla mise Burdaysna? May Burayd saxa, yukna Abaa Buraydata waxlabsado Abaa Burda. Wahuwa hiqat warawaa canhu Sufyaan Thawriy wabnu Cuyeynta wagayruhuma. Macnaa waa nin hiqa, dee waan ognahay Sufyaan iyo Ibnu Cuyeyne iyo rag kale wax kaba wariye. Baabu maa jaaa fi lintifaaci biaaniyati lmushrikiina, wixii kuba yimi fi lintifaaci, intifaaca lagu intifaacayo biaaniyati lmushrikiina, dadka gaaladaa weelalkooda. Manaa weelkii dee ay farsamadoodi iyo warshadahoodun kaba soo baxo kaa inoo yimaado kaasi isaga kuma jiro, may isticmaalin weelkoodii ay wax ku cunayeen, weelkoodii ay wax ku karsanayeen. Bal haddii loo baahdo intifaacii wax horena waynu soo marray, halkii asayd iyo adabaa'ix baan kuba soo marray. Intifaaca weelkooda lagu intifaaci karo xukumkiisa aya oo wax lagu karsado dherigoodii ama dusuudoodii, weelkoodii wax laguba cabo, waana weelkay isticmaalayeen. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Zayd bnu Akhzama, waxaa ii taalla Zayd ibnu Akhram ayaa ii taalla, ra' baa ii taalla, hde waa za weeye, Akhzam weeye, waana nin hiqaadii ruwaadda kaba mida, sheekha Tirmidi ah. Addaa'iyu qaala xadaanaa Abu Qutaybata Salmu bnu Qutaybata qaala xadaanaa Shucbatu can Ayuuba can Abi Qilaabata can Abi Thaclabata Alkhushaniyi qaala anahu qaal, waa dadaynu soo maray Abu Thaclabana kitaabu sayd oo dabaaxi baan xadiidkiisa iyo isagu kaba dheer yahay aan waxyaala kuba soo marnay. Qaala wuxuu uhi su'ila, waa la weydiiyey Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can quduuri lmajuusi, nimankaa dabka caabuda iyaga dabiixadoodu Waxay gowracaan maba bannaano, maaha yahuud iyo nasaara dabiixadoodu ay noo bannaanayd iyo taas dacaamkoodu iyagu waaba majuus weeye. Laakiin walow dee jisyadii laga qaadayo soodii loola tacaamulayo, laakiin dabiixadoodna ma bannaan, dumarkoodna lama guursan karo. Haddaba dee haddii ay dhacdo ruuxba u soo hoyda ama yimaado ama uu helo weelka uu helayba dherigoodii uu yahay baktigooda ay ku karsanayeenba, ayaa taasaa la weydiiyo. Qaala wuxuu ihi anqulhaa ghaslan, dee kol haddaan wax kale la helayn anquha nadiifiya weeye, ghaslan xag maydhitaan oo iska maydha, wadbukhuu fiiha. Markay iska maydhaan ina nijaasi ma sii dhexgelayso weelkiio waa weelka ama dherigii, marka aa maydhaan ee nadiifisaan ee aa maydhaan wax iskaga karsada, taas weeye. Markaa weelkii gaalada ka ay khamrada ku cabayeen ama ay khinsiirka kuba cunayeen, dee qolooyinkan kale ahlu kitaabkiiba ahaa ay kuba cunayeen khinsiirka, dee malaa nasaarada cunta yahuudina ay cunin baaba dhici karteen. Kuwaasoo kale weelkii haddii dee ruuxa ay qabsato inuu weelkaadaasi weel uu u noqdo weelkii ay wax ku karsanen, dee waa la iska maydho uun, dabadeedna waxbaa la iskaga cunay. Wanaha waanu nahiyey can kulli sabucin bahal kastoo dii naabin mici leh. Horeynu intaa u soo maray bahalahan dee wax dila, mici ay wax ku dilaan leh, hilibkoodu ma bannaano, lama cunayo. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Abi Thaclabata, xadiidkan duruq kala duwan baa Abu Thaclabata Alkhushani saxaabigaa lagaba wariyey. Wa rawaahu Abu Idriis Alkhawlaaniyu can Abi Thaclabata wa Abu Idriis Alkhawlaanina xadiidka imika waxaan haynay uun Abu Qilaaba Abu Thaclaba kaba wariye, laakiin taabicigaa weyne waqtiga rasuulka ilaahi dhashay Abu Idriis la odhanayeyna Abu Thaclaba xadiidka waa ka wariyey, laakiin waxbuu soo kordhiyo. Wa Abu Qilaabata lam yasmac min Abi Thaclabata, waa soo gaadhay, laakiin xadiidkan markay noqoto Abu Thaclaba kama noqolo, kala go'ba halkaa jira inqidaac. Inamaa rawaahu, laakiin waan garanaynaa ciddii uu kaba wariyo hiqa iyaduba ahoo dhibaata xadiidka kuma keenaysee. Inamaa rawaahu can Abi Asmaa can Abi Thaclabata, dariiqaasuu kuba wariyey, laakiin xadiidku waa xadiid aynu macnihiisa soo maray, hore u soo aragnay, xukunkiisuna waa kaa guud. Xadaثna Hanaadun qaala xadaثna bnu lmubaaraki can Xaywata bni Shurayxin qaala, waa wuxuu markan dhoweyd sheegay Abu Idriis Alkhawlaanina inuu Abu Thaclaba xadiidka ka wariyey. Xadiidkii buu inoo keenayaa, raqam umuu yeelino, waa xadiidkii hore eh. Qaala samictu Rabiicata bna Yaziid Aldimashqiya yaquulu akhbaranii Abu Idriis Alkhawlaaniyu, magaciisana Caa'idullah ibnu Cubaydillaahi baa taale, waa ibnu Cabdillaahi weeye. Horena waan u soo maray aniga kolkol Caa'idullaahina lafduljalaali uu kaba dhacay xaggayga hoose sharaxayga, laakiin waa Caa'idullah, Cubaydullaahina matigay taale waa Cabdullaahi weeye, Caa'idullahi ibnu Cabdillaahi. Qaala samictu Abaa Thaclabata Alkhushaniya yaquulu ataytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, faqultu waxaa ihi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, ina anagu biardi qowmin, dad baanu dhulkooda degannahay, ahli kitaabina waa dadkii ay la deganaayeen ama dhulkaa deganaaba, dad ahlu kitaaba ayaanu dhulkooda ku sugannahay. Naakulu anaakulum, wax ma ku cunnaa fii aaniyatihim, weelka ay leeyihiin iyaguba wax ku cunayeen wax ma ku cunnaa, taasi ma noo bannaantay? Qaala wuxu uhi in wajadtum haddaa heshaan hayra aaniyatihim, weel aan koodaa ahayn haddaa heshaan, falaa taakulu fiiha, iska daayo, oo dee kol haddaa weel kala haysataan uma baahnidin ee iska daayo, waxba ha ku cunina. Fain lam tajiduu, laakiin haddaydaan helin, idinkiibaa u baahan inaad wax karsataan baa u baahantihin, weelkii aa wax ku cuni leydin baa u baahantihin, waaba u soo hoyateen, weel kale maba haysataan, wax kale maydaan helin, faqsiluuhaa, maydha horta. Dee nijaastii waxyaalaha dee wixii haddii la maydho inayadii khamradii khansiirkii wixii nijaasta ah ama hilibka baktiga oo kale hadday dee korsadaan, marka laga maydho wixii weelkii dee daahir buu noqday, weelalkii kale uu inoola mid noqonayaayo. Faqsiluuha wakuluu fiiha, waxna ku cuna. Hada xadiidun xasanun saxiix, macnuhu waa inoo cadiya, baabkan waan ya raacin. Baabun fi nafali, nafalna waa taa aan nidhi fa'da waan fadxinaynaa, way ii reeban tahay, waana khaniimadii. Laakiin imaka waxaa kaloo nafal laba yidhaahaa ciidankii isagoo kaba mida khaniimadii, waa taasoo khumus inta la saaro arbacatu akhmaasna loo qaybiya. Laakiin dad hawl gaara qabtay oo ciidankii ka mida hadday jiraan oo waxyaalo mukaafa'a loo siinayo oo wax ziyaado ah, waa ziyaadadii aan ahayn intii qeybtooda ay khaniimada ka heleen aan ahayn, hawshaa gaarkay fuliyeenna aan markaa daraaddeed laguma siinayo, bal taasna nafal waa laba yidhaahaa, waa shaygaa ziyaadada ah. Haddaba kaasuu baabkeediya. Xadaanii Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xadaanaa Sufyaanu Can Cabdiraxmaan ibni Alxaarithi can Sulaymaan ibni Muusa can Makxuulin can Abi Salaamin. Waa sanad dheer, waa sagaal buu gaadhay. Laba saxaabi baa ku sugan, saddex taabici baa ku sugan, laba isla dabaqa ahaayo atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa baa ku sugan. Umuurahana sanadkii dheereeye. Can Abi Salaamin waa nin Mamduur la odhanayo, hore aynu u soo maray, Alxabashiy. Can Abi Umaamata waa saxaabigii Suday ibnu Cajlaan, saxaabi kaluu ka sii warinaya. Can Cubaadata bni Saamiti ana anabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxaa yunafilu mid siiya uuna waa nafal ahaan u bixiya filbad'ati, marka socodka iyo safarka iyo khaswada la bilaabayo, arrubuco afar meelood meel ahaan ayuu ka dhigi jiray nafalka. Wa filqufuuli laabankana athulutha saddex meelood meel ahaan. Macnuhu waa maxay? Qaniimadii waa waxaa la wada leeyahay, laakiin qeyb ciidanka ka mid ah haddii hawl gaara loo diro, hawshii gaar ahayd bay soo fuliyeen. Dee bal waxa weeyaan ama bacda alkhumus khaniimadii oo isku jirtaa wax gaara laba siinayaa, tii baabay noqon, ama waa bacda alkhumus baan leenahay, ama khumuska lagaba siiyay siday barhkood yidhaahaane, mukaafa'a iyo abaalmarin weeye, nafal ziyaado oo intii iyagu ay helayeen in kaba badan. Marka xadiidka maxaa kuba sugan? Haddii marka horeba ciidanku baxay ee xaggii dagaalkii uu kuba socdo, qaybe ay ka sii baxday hawl soo fuliso, waana la sii socdaa, ciidankii kalena waaba kaba dambeeya, dee dhabar bay haystaan. Markaa afar meelood wixii ay heleenba afar meelood meel ahaan buu iyaga siin jiray oo ziyaadaan. Laakiin haddii iyadoo dee hawshii dhammaatay oo la soo noqdo, guryihii lagu soo noqonayo, qaybi ay dib u noqoto, qayb baa haddana la celiyey oo waqti dadkiina daaleen, hawshiina dee waa kaasoo dagaal hora la soo galay. Markii ay yimaadeen ama dadkii ay soo noqdeen, ciidankiina waa kaba soo jeeda, ayaa iyagii in kooban la celiyey si ay hawl soo fuliyaan oo waxbay soo fuliyeen. Taas waa looga badinayaayo qufuulku waa laabanka ciidanka soo laabmay, xaggii bilaadii uu soo laabmayo. Haddii cidi ay noqoto oy iyaguna hawl soo fuliso, dee xaaladna way ka khatar badan tahay sida ta hore eh, saddex meelood meel ahaan ayuu ka dhigay nafalkoodii. Wa fi lbaabi can ibni Cabaasin waxabiib bni Maslamata wamacni bni Yaziida wabni Cumara wasalamata bni Lakwaci wa axaadiid kala duwan. Wa xadiidu Cubaadata xadiidun xasan, waa xadiidkan imaka aan hayno. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Abi Salaamin can rajuli min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna ibn Abi Zinaadi can abiihi, aabihina waa Abuzinaad Cabdullaahi bnu Dakwaan, isagana Cabdiraxmaan baa la yidhaha, horeynuu soo maray. Can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata can ibni Cabaasin ana nabiya nebigu sala allahu calayhi wasalam tanafala wuxuu nafal ahaan u qaatay, waa ziyaado aan qismadiisii ku jirin, sayfahu seeftiisii Dalfaqaar, seeftiisii shahiirka ahayd ee Dalfaqaar ayuu rasuulka Ilaahay nafal iyo ziyaado qaniimadii uu kaba qaatay baa jirtay yowma Badrin, maalintii Beder. Oo macnuhu waa maxay? Seeftan waa seeftii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka berihii dambala Cali buu siiyo, dee Cali baa hayn jiray, aalkiisa hayn jiray Dulfaqaar. Oo bal maalan seeftaas bay ahayd. Malaa faqaarna jamcu fiqratin oo meela godad yaryar bay lahayd seeftu, laakiin seef asalay ahayd oo asiil ah. Waxaa lahaa nin la odhanaya Caas ibnu Munabbih oo gaaladii ahaa Quraysheed, dagaalkii baa lagu dilay Beder, isagii aabihiiba waa lagu dilay iyo adeerkii Munabih iyo Nubehba. Markaa seeftana isaga ayaa watay, rasuulka Ilaahay baa nafal ahaan, waa ziyaad ahaan, iyadoon qismadii la gelin ayuu rasuulka Ilaahay taas qaatay, isagaana hayay, waa tii uu ku dagaalgeli jiray. Markii dambena Cali bay kuba dambeysay. Wa huwa seefkan Dulfaqaar laba yidhaah alladii kii weeye raa uu arkay rasuulka Ilaahay fiihi, waa seeftaas aru'ya, ru'yada uu ku arkay yowma Uxudin, maalintii Uxud, wax ru'yo ah oo seefta ku tacalluqsan. Oo tanna maxay ahayd? Markii gaaladii oo dee isa soo urursaday ay yimaadeen, ay Madiine korkeeda soo gaadheen, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ra'yigiisu wuxuu ahaa kol hadday tiradaa leegiyiin in Madiine dhexdeeda lagu sugo, iyagaa dariiqadii garanaya, aqaladii iyaga jira, aqalada korkoodna lagagala dagaalamayo waddooyinka oo aan loo bixin. Laakiin dadkii dhallinyarada ahaan Beder joogin ayaa yidhi cadowga iyagu yaa noo arkin inaan ka baqana, hala baxo. Adigu baxay rasuulka Ilaahay, laakiin muxuu arkay? Manaam buu ku arkay seeftiisii oo inteeda hore go'day ayuu manaam ku arkay. Haddana mar dambe intuu lulay bay inta hore go'day, haddana dib uu u lulo, sideedii hore si ka fiican bay noqotay. Markaasaa wuxuu ku awilay, taasuu kuba fasiray, iyo isagoo meel qalcad adag kuba jiruu Madiine kuba fasiray, wax la qalayo ama baqar iyo lo la gowrgowracayo.
Marka wuxuu ku fasiray dee baqarkan saxaabadii la laayey iyo wixii ku dhacay marka hore iyaga kuba yimi ayuu ku fasiro, waa tii uu ru'yadaa ku arkay seeftan. Hada xadiidun xasanu gariib, inama nacrifu min hada alwajh min xadiidi ibni abi zinaad, waqad ikhtalafa ahlu lcilmi fi nafali min alkhumusi. Macnaa nafalka ma khumuska laga bixin mise oo inta khumuska, mise marka khumuska la saaro dabadeed baa asal khaniima laga bixin, waa kalaam culimadu ay leeyihiinoo. Faqaala Malik bnu Anasin: lam yablugnii, muu soo gaadhin, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nafala fii maqaasihi kula, dagaaladii uu galoo dhan inta khaniimada la wada helo mooyaane inuu wax siyaada a dad siiye gaara may wada jirin. Dee waa meelaha qaarkood iyo ayaamaha qaarkood bay ahayd. Waqad balaqanii, waxay soo gaadhay, annahu nafala fii bacdi maqaasidiisa qaarkood inuu wax ugu daray dadkii hawl soo fuliyey ama gaarka ahaa. Wainamaa dalika calaa wajhi lijtihaad. Marka arrinku waxa dee go-an maahee, kolba cidda ka madaxda ah halkaas ayay ijtihaadkooda noqon iyo waxay u arkayaan maslaxo fii awali lmaqnami wa aakhirih aw wa aakhirih, ama qaniimada bilowgeeda haba noqoto iyadoo isku wada jirta ama iyadoo khumuskii lagaba saareen. Qaala ibnu Mansuurin: qultu laa jidaala, ii taalla halkan waa arrin la yaab leh. Qultu laa jidaale waa qultu liaxmeda weeye, halkii liaxmed ahayd baa laa jidaala iga noqotay. Marka waxaan ku yidhi Axmed Ibnu Xanbal ana nabiya sala allahu caleyh wasalam nafala, nafal buu bixiyey, waa ziyaadiya mukaafo aan qaniimada asalkeedii ahayn, idaa fasala, marka uu soocmee uu gurigii ka tago ama halkii la deganaayo xaggii dagaalka uba socdo, haddii ciidan gaara ay wax soo fuliyaan wuxuu markaa siiyey birubuci, afar meelood meel, bacda alkhumusi, waa intii khumuska la saaray dabadeed. Waidaa qafala, hadduu soo laabmo, waa tii horeynu soo marray uun, bithuluthi, saddex meelood meel buu nafal ahaan u bixiyey bacda alkhumusi. Markaasaa wuxuu yidhi arrinkaasi ma sidaasaayo? Faqaala Axmed baa wuxuu yidhi: yukhriju lkhumusa, horta khumuskaa la saaraya, khumuskan Ilahay yihi waclamuu anamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusawda. Uma yunafalu mima baqiya, wixii hadhay ayaa nafalka lagaba bixinaya. Walaa yujaawisu hada, ciddii waxaan qaybinaysayna thuludkaa iyo rubca kama badinayso. Qaala Abu Ciisa: wahada alxadiidu calaa maa qaala Ibnulmusayibi, aniga ibnidii baa iga dhacday ee waa si Ibnulmusayib yidhi ayuunbuu noqonaya annafalu min alkhumus, nafalku waa khumuska ayaa. Qaala Isxaaqu kamaa qaala. Adigu waxaan leenahay kolley dee way jiraan bacdigale khumuska laga saari iyo mee khumuska marka la saaro asalka qaniimada laga saaraya, laakiin nafalkiina waa taan soo ogaanay. Wallah subxana wa tacala aclam.